Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir. Sidoo kale like garee, share garee, aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka iyo warbixinadan idiin soo gudbino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona fadeexa culus oo hareysay doorashooyinka ka socda Ceel Waaq. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona weeraradii Liido iyo Galkacyo, laba xaalad oo is-shabaha, maxayse ku kala duwan yihiin? Xogo iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa dhacdooyin dhowr ah oo aanu eegi doono waxyaabaha ay ku qotomaan. Axmed Madoobe miyuu amray in aan la dhaarinin karinin xildhibaanadii Ceel Waaq lagu soo doortay? Warar baa jira sheegaya, warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, like garee, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu idiin soo gudbino. Daawada saaxiib. Fadeexad ayaa hareysay Ceel Waaq. Guddoomiyaha waa guddida doorashada oo guddoomiye ku-xigeenkiisa shahaado siinaya ayaa soo muuqday. Waxaa shalayto ka dhacay magaalada Ceel Waaq fadeexadii ugu xumeed ee soo marta doorashada Soomaaliya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed uu markaasi ka dharagsan yahay in musuq maasuq u baahay uu hareeyay doorashooyinka dalka. Ayaa haddana Axmed Madoobe waxa uu markaasi gaarsiiyey musuqa heerkii ugu liitay, wuxuuna foosha xumaa. Guddigii doorashada ee loo igmaday inay maamulaan doorashada ayaa waxa ay markaasi ka mid noqdeen ergadii iyo musharaxiintii ku tartamaysay doorashada. Axmed Madoobe oo ka tegay xishoodka ayaa waxaa markaasi uu xildhibaan ka dhigay guddoomiye ku-xigeenkii doorashada Jubbaland, isaga oo weli haya mas'uuliyaddii guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Siyaad Maxamed Mursal ayaa waxa uu markaasi uu guddoonsiiyey shahaadada doorashada guddoomiye ku-xigeenkiisii Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani, kaasi oo haya jagadii guddoomiye ku-xigeenka. Ficilkan oo uu markaasi ku dhaqaaqay Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi saameyn weyn uu ku yeeshay wixii ka dhacay Ceel Waaq, waxaana uu markaasi dhaawac weyn gaarsiiyey geedi socodka doorashooyinka, waxaana shaki ku jirin in tani keeni doonto in beesha caalamka ka aamusto foolxumada ka dhacday Ceel Waaq. Dhacdadan ayaa ahayd mar markaasi social mediaha ama barta bulshada ay ku xidhiidho si weyn looga hadalhayay oo loo eegayay si kasta oo ay xaaladda noqoto, maadaama dadku inta badan layaab ku noqdeen in guddoomiye ku-xigeenkiisu uu markaasi siiyo shahaado. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, waxa uu amray inaan la dhaarin karinin xildhibaanadii lagu doortay Ceel Waaq. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa is-hor istaag ku sameeyey xildhibaano lagu doortay Ceel Waaq in la dhaariyo maanta oo Sabti ahaydna diiday. Xogaanu helayno ayaa sheegaysa in xildhibaanadii maanta la dhaarinayay markaasi laga waayay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Abuukar Carab oo shalayto kursi xildhibaan ka soo helay Ceel Waaq. Dadka qaar ayaa sheegayay in loo diiday dhaarinta xildhibaan Cabdilaahi Carab, balse xogaha nu ogaanayno ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ka soo jeedo ama uu markaasi soo jeediyey inaan la dhaarin xildhibaanadii shalayto la doortay ee 11-ka ah xubnood ahaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa taasi sabab uga dhigay inuu doonayo in 16-ka xildhibaan ee Ceel Waaq lagu soo doortay hal mar la wada dhaariyo, berina ayaana markaasi suuragal ay tahay inay markaasi dhaarta maraan. Madaxweyne Farmaajo iyo guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ka hor yimid doorashooyinka isbarbar socda ee markaasi Ceel Waaq iyo Garbaharey lagu qabanayo, balse lama saadaalin karo halka ay wax markaasi ku dambeyn doonaan sida iminka xogaha aanu helayno ay bidhaaminayaan oo ay sheegayaan. Weeraradii Liido iyo Galkacyo, laba xaalad oo is-shabaha, maxayse ku kala duwan yihiin? Xalay iyo habeen hore waxaa dhacay laba weerar oo ay midig uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo midkii lagu qaaday hodheelka cusub ee lagu magacaabo Pescatore oo isna ku yaala inta u dhexeysa Beach View iyo Ocean View xeebta Liido. Labada weerar ayaa marka la eego cidda lagu bartilmaameedsaday aad isu shabaha, inkastoo kooxaha fuliyey weerarka ay laba kala yihiin.
Weerarkii Gaalkacyo habeen hore lagu bartilmaameedsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo xubnaha qoyska wasiirka Cabdisaciid ayaa waxaa geystay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo kulan afureed xubnahaasi qoys ahaanta u shirayay u arkay mid siyaasadeed oo ka dhan ahaa Puntland iyo madaxweynaheeda musharaxa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid amniga lagu sugayay, isagoo ku eedeeyay wasiir Cabdisaciid inuu dusha ka soo saartay wax uu markaasi ku sheegay kamira dhalinta siyaasad madhalays ah iyo qalqalgelinta amniga guud ee magaalada Gaalkacyo, isla markaa Puntland ay sida Al-Shabaab uga markaasi dagaalamayso cid walba oo khatar ku ah nabadgelyada magaalada iyo Puntland. Weerarka labaad ee Hotel Pescatore oo ay sheegatay mas'uuliyadda Al-Shabaab ayaa bartilmaameedkiisu ahaa taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar iyo xildhibaano ka soo wada jeeda hal beel oo markaasi degta gobolkaasi Sool. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dad badan oo si weyn baraha bulshada u adeegsada ayaa aaminsan in labada shir ay Gaalkacyo iyo Liido ay ahaayeen laba xaaladood oo loogu talagalay madaxweyne Farmaajo oo dhiig ku daatay. Balse xaqiiqada ayaa ah in midkii dambe ee Liido uu ahaa mid ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab oo cidina aysan markaasi aqoonin, cid walba oo ay ka tirsan dowladda ama ku lug leh ay bartilmaameedsadaan, laguna tilmaami karaynin mid siyaasadeed oo cid gaar ah lala eegtay. Hase haatee markii Gaalkacyo waa weerarkii Gaalkacyo wuxuu markaasi u muuqday mid siyaasadeed oo Puntland u aragtay shir lid ku ah ololaha doorashada ee maamulkaasi uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland, kaasi oo isagu markaasi siyaabo dhowr ah u diidan arrimaha ku gadaaman doorashooyinka maamulkaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaan isaga iyo Karaash ay isku hardinayaan arrimaha cidda qaadan doonta masiirka iyo talada dowlad goboleedka Puntland oo ay si weyn iskugu hardinayaan xubnahaasi cidda xaabsan doonta ama qaadan doonta taladaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada u sii jiitamaya oo u sii kacaya arrimo dhowr ah. Waxaan idin leenahay oon idinkaga tegaynaa oon idin dhaafeynaa sidaa iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawade, ku biir, like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada daawade. Waxaan idiin soo wadnaa warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, adigoo markaasi baaqi kusii haanaya halkan oo sii joogaya, sidoo kalena xogo iyo dhacdooyin halkan inoogu soo markaasi idinkugu soo gudbin doona. Waxaan idiin soo wadnaa warar, warbixino iyo faallooyin aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono arrimo dhowr ah oo ay markaasi ka mid yihiin weeraro ka dhacay markaasi Soomaaliya, deegaano ay markaasi xubno kale ay la wareegeen, arrimo kale dhowr ah oo faallooyin ah oo aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu alaaba idiin soo baahinaa waan idinkugu soo gudbinaa halkan. Waxaan naga xasuusinaa marka hore in aad like gareyso oo aad sidoo kalena share gareyso si ay saaxiibadaada u gaadhaan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino, idinkuguna baahino daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waxaan idin dhaafeynaa waan idinka tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo, ku biir, like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Kusoo biir adigoo subscribe saaraya, sidoo kale gambaleelka furo. Marka aad gambaleelka furato kadibna warbixinta ugu horeysa ee kaasoo muuqata leegta taabo oo like garey, kadibna waxaad markaasi qaadataa markaasi adigoo subscribe saaraya oo share gareynaya, sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada oo u gudbinaya xogaha warbixinadaasi dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Halkan waa Nuxurka, waxaan idiin soo gudbinaa warar, warbixino, waa hoyga wararka iyo warbixinada iyo faallooyinka alaaba daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waxaan idin dhaafeynaa oo idinkaga tegaynaa sida iyo amaano Allah. Daawadayaal saaxiibayaal, nabadino.
Daawadayaal,